Ma dabaqiyo qubuuriyaan aadna caawa
Wallaahi Qubuurahaasaan la yaaban inna waa xabaalihi maya.
marka.
Way. Waa boqorka ragga waa saaran yihiin, way ka jawaabi doonaan.
On on qaataa sama mawlida waa aniga.
Horta ninkaas
Maya, u kaadi.
horta qolada habar jecel waxaan weydiinayaa. Horta qolada habar jecel halkan saaran waxaan weydiinayaa.
War u kaadi. Eh.
Low ninkan Muuse.
Maya, habar jecla waxbaa weydiina, Mawlidow.
Dee waxaan weydiinayaa raggii xidhnaa maxay ninkan Muuse uga
Habar Shan farood, shan farood iyo daanaa isku dhegay, hirba hir buu kiciyey. Warbarukaadi, hirba hir buu kiciyey. Habar Jeclo markii hore cidna kagama dhoweyn ayaga in ay wiilashoodan ama taallo loo dhiso ama magac loo bixiyo Somaliland ay ku suntan yihiin. Ayagay ahayd inay suubiyaan. Ayagii markay jam yidhahdeen, qoladii kalena waxay yidhahdeen jam. Ayagii unbaaba labadoodii qolo unbaa isfiirsaday ilaa wuxuu si ilaa haddeer Laas Qoray buu odagu inuu taga xataa ku hanwen yahay, uu dhex istaago, uu baddaas biyaheeda soo galo ilaa biyaas.
Wallahi nimala arrintaas ma suuroobayso mala ma arrintaas mala arrintaa mala kuma dhacaniyo kuma dhacan mala ninkaas.
Waxa ugu dhici waaye wallaahi asagoo dabaqaab gabo gafuurka taaga ayuu sii socdaa.
Meesha horta hadduu ku dagaal ku dabaasho khalaas ninkaas. Markaa waxa weeye xaafid waxba kama jiraan.
Ma jira mawlidow.
Way ma ku dhaca arrintaa ninka Muuse Laasqorida horta la sheegay waa de wax loo tiga maaha. Way ma waxaan siinayaa horta ninkaadi waxaan siinayaa waxaan horta weydiinaya qoladiina idinka habar jeclo, ninkan Muuse dadkii xidhnaa maxaa ula xisaabtami weydeen?
Horta mawlidow anaa iskala tahay.
Odayaashan cid u weydiisay ma jirto. Ninkan aad soo dhaweynaysaan ninkada iyo sacabka kala hortegaysaan maxaa ula xisaabtami weydeen? Dadkiini maxaa ku ilowdeen? Bal su-aasha iga jawaaba.
Inaad halkaa ma ka qaataa?
Waa sida, ha sida.
Inaan ku dheeraadana ma jecliyo oo dadkaa badane.
Ha sida arrinta Ceergaaba iyo arrintan Muuse la sheegayna ka hadla ay.
Inaaderow Inaadaro wataa ii dhehdu bahasha dacayadda leela ii dheh way faaftaa. Wax 500 maxbuusoo Dhulbahanta maanta gacanta ku hayeen habeenayta ma jirta. Aqalka yara maqsinka Faysal Cabdi Bootaan sii geliyay soo geliyey. Aqal 500 maxbuus qaada maaha. 500 maxbuusoo Dhulbahanta hayaana maalin walba video bay kasoo duubi lahaayeen, say Faysal uga soo duubayaan oo ku faan lahaayeen. Inaadeerow kuwan ka hayna ayaa ciiddaa ka badanee sharaftiiyo karaamada ku nool ee tifiyada habeenkii daawanayee. Waxaan ku idhi xitaa duushkii lahee qubaysanaya soomaad garan ee dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay macal xildhibaanada leh, cid alaal cid aragtiyo cid soo bandhigtiyo cid faafisana ma jirto.
Marka yaa maxaabiis badan markaa yaa maxaabiis badan markaa labada qol?
Horta inaad dhegeyso 50 nin iyo 60 nin oo 500 laga dhigaa waxma sheegi maysa inaad yar soomaad garan. 200 rag ku dhadhow baa laga hayaa, maalin walba lasoo qabanayo la xidhayo, maalin walba lasoo qabanayo la xidhayay, soomaad garan. Laakiin taa markaan ka gudubno, war meeshan Ceerigaabo waynu daawanay, fiidiyoyadana waan daawanay. Anigu laftiga xitaa TikTokiga waan soo dhigay. Ciiddaa dhaqaaqdaan kudhi, ciidda ayaa dhaqaaqday, soomaad garan. Waxaa meesha dad marayeynaa inaadaro macal harti waa ku jiray.
Dadku reer Ceerigaabo ma ahayn baa laleeyahay, maxaad kaga jawaabaysaa?
Inaad hadalka dhegeyso, inaad waxaan inaad miyaad daawan bal bal imika
War hay maxaad ku cadaynaysaa? Anigu ilaan dadkan garamayna meesha hordaye, reer Ceerigaabana garamayne. Maxaad ku cadaynaysaa inay reer Ceerigaabo ahayn dadkani? Halkee laga keenay dadkan?
Inaad waxaan ummada meesha yaacaysa waa dadkii magaalada degnaa. Magaaladu xitaa ciid waxaan ku miyaad xaramka baad moodaa? Xaramkii ma daawan fiidiyada mawli.
Dadkan casaasi maxay ahaayeen markaa? Dadkan casaasi dadkan
Inaad xitaa eeg, adigu iska daa inaad mar walba xagga xun wax ka egtid ummadan oo dhan.
ay dadkan Casaasee labisan maxay ahaayeen? Ilaa dadkani reer Ceerigaabo shaadho waaweyn bay xidhan yihiin baa la yidhi, iyo shabcaday wax ku cabaan maxay ahaayeen?
Ummadan oo dhan ma waarada lagu keenaad odhan doonta Ceergaabo miyaa dadkii magaalada degnahayn?
Dadkan yaacaya maxay ahaayeen? Wada casaasee suulilka xidhnaa maxay ahaayeen? Masiida.
Inaadarow magaalada dadkii marayey iyo kilibadii laga soo duubay aan daaweynay in wada aragnay, xaramkii baa la moodiyey. Ilaa indhahaas qaba mayna wayna aragnay. Waxaa meeshaa dad marayay dadkaana anigu odhan maayo dhammaantoodba Isaaq bay ahaayeen ama Dureed bay ahaayeen odhan maayo. Harti waa ku jiray, waa joogeen, soo maad garan. Madaxweyne markuu khudbadeynayna waa kuwii fadhfadhiyey oo u mahadnaqayey oo weliba ammaanayey, soo maad garan, madaxdoodii.
Ma odayaashii meesha fadhiyey bay harti ku jireen?
Ceergaabana Ha ha ha, maxaa kugu dhacay?
Odayaashii meesha fadhiyey Ma haysaa kilibka markaa? Ma shidi kartaa?
Inaan maxaa kugu dhacay? Ma been baa kuu sheegaya? Miyaanay dowladda ku jirin?
Way cadday way
Miyaanay xildhibaanada dowladda hoose Ceergaabo ka mid ahayn? Miyaanay
Horta ina Cali mayna Cali Koora ii sheegaysa ina Cali Koora dee waa
war ina war Ceergaabo, war Hargeysa kaala hadli may. Ceergaabo soo golo degaan ma laha oo adeerka ina Xaaji Nuur kama aha maayir oo golo degaan ma laha.
Adiga Cali Koore sheegaya Cali Koore.
Mayna Xaaji Nuur waa la garanayaa, hartigaad leedahay meeshay fadhiyo
Inaan soo golo degaan ma laha? Golaha degaanka maysaa keliya miyaana harti ku jirin?
Markaa way joogeen bad le markaa raggii meesha joogay harti.
Wixii war Ceerigaabo qof kama maqleen baan kuuri. Magaaladii oo dhan halkaas isugu timiniyo. Haddaad run doonaysid indhaha iska ridi. Inamada yarle maxay tahay SSC ee jooga banaanka ee habeenka duurka u hoydaa magaalada dhexdeeda mana soo geli karaan, mana jooga. Inaad magaaladan Gebigeeda ammaankeedu wuu sugan yahay inaadeer. Qofka mariya waa la ogyahay. Habeen walba dad baa lagu dilay haddaan ammaankeedu sugnayn. Iyo Somaliland wax yar baad u aragtaa. War Sheekh Cali Dheere, sheekha Al-Shabaabta ugu sareeyaa, BBC ka hadlayay. Annagu Somaliland ma geli karno, ammaankeedu wuu sugan yahay. Kaasaa ka qayliyey.
Cali Dheere naga daa magaciisa soconayo inaa ruuxa meesha.
Maxaad la baqas inaad ammaanka Somaliland, inaad ammaanka Somaliland waa sugan yahay meel kastaba.
Ninka halista inoo keeni magaciisa soconayo.
Tobaad garan ar xalay Laascaanood xafladii inanta ay ku qabsanaysay fanaanada ahayd Laascaanood, laba qof baa ku dhintay. Soomaad garan, oo kibir lagu dilay oo dhalinyara ah. War Ceerigaabo.
Xafladda halkee lagu qabtaa tiri? Laascaanood goorma xaflad lagu qabtay? Tumaa qabtay?
Miyaana gabadhii dhigan ee walba hebel kiintii miyaana dhigan? Maxaa ku dhacay? Miyaana in caloosha meedaka inanka media la waday caloosha kaga dhacday ee caloosha casay?
Xaflad miya?
War Laascaanood ina Jabuuti hudheelkiisa riwaaya xafladii lagu dhigayay fanaanada ku dhigaysay.
Arrintaa lama soconayo, ma la socon, ma arag sax.
Waa inanka caloosha ka soo dhacday, xitaa hooyadii iyo walaashay ka dulwayeen maad arkeen media lasoo dhigay.
Anu ma aragay, soco, topic usoo noqo, haye.
Dee ninkan TikToka qaybta ciyaalku kaga jiraa malalaya uu waashanay oo waa la awaalay.
Daawadadeer hees iyo ninka ma daawada soconayo. Adigi baa ninka habeen walba.
Calaa kulli xaal mawlid, calaa kulli xaal mawlid.
Sida
Calaa kulli xaal halkan kusoo gabagabeynaya, iska daa. Anigu waa ku ogahay adduunka reerkan haybaad ugu nacabta, soo maad garan, laakiin waa ku ogoo media iska joogtaa oo waxaad ka dhigataa cidkaad ku dhigtaad garan weydi, soo maad garan, oo xiniyahaad lagu aragtay. Waayo ummaddaa kale waxaad ugu dhegi weyday, kuwan way kaa tegayaan oo waa laandheeryaal baad isleedahay, kuwii unbaa imikana kula hadlayo qolkaa kula jooga.
Cidna ma Cidna ma necbiyo, bal dooda ka
Inaadeer waa la dhegeyso Somaliland.
Yaa soo dhaweeyey markaa?
Ceerigaabo inaadeerow ammaankeedu wuu sugan yahay, dadka joogana waa dad dowladdu gacanta ku hayso, cid wax samayn kartaana ma jirto. Daaroodna haddii wax samaynaya iyo Harti Ceergaabo habeen walba cid ku dili lahaayeen. Miyaad maqashay Ceergaabo cid lagu dilay? Adaan ku weydiiyey.
Meel ka soco horta, haye, dhame hadalka.
Nimankani inaad Ceergaabo ammaankeedu sugan yahay, nimankana magaalada ma joogaan. Halka kuwa joogaana inaad midi iyo buritoon xitaa ma wataane, waa waranlayaalo makhaadadooda shishaa ka cabaan. Soo maad garan, bishu markay dhamaatana cashuurta waa iska bixiyaan.
Muuse ma ku dhacay?
Halkaa
Muuse ma ku dhacay inuu Laas Qoray?
Bishu markay dhamaatana cashuurta waa iska bixiyaan oo dowladda hoose cashuurta way siiyaan. Haddii kale albaabka laga furanaya, lagala baxaya, geelka guriga lagala baxaya intuu cashuurta bixin waayo. Ciddu doona ha noqdo, ilaa uu habar jecel noqdo, ilaa uu maarti noqdo, meesha dowlad baa ka jirta. Hataa ilaahay adiga dowladdaadii kaa ini tiray, adduunna aad kaga nooshay Hargeysa, maxaa kugu sameeya?
Waay, Muuse Laas Qoray ma tegi mise arrintaa ma samayn karaa? Miyay kula tahay adiga Muuse
Inaadeer Muuse isnadiisi another level, wax walba ka filo. Miyaad ka filaysay Ceergaabu tegay awl? Miyaad ka filaysay Burcu dhaafay? Miyaad ka filaysay?
Waa riya, waa riya nu haystaa waxaan hayso. Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay, waay.
Waar waa kuu dhigay, laakiin caadi.
Mawlidow, dadku waa robot, robot.
Muud gala dee.
Mawlidow.
Waa robot, Muuse maaha, waa robot.
Waa robot.
Muud gala, muud gala, muud gala, anaa soo horreeyay.
Muuse weyn horta la soo baaro qofka, waa in wadnaha la taabto.
Waa robot, waa robot dheh Mawlido, waa robot dheh.
Afka shiko dhiiban oon tegaya, anaa kaa soo horreeyay. Anaa ka horreeyay Mawlide.
Gatuuso. Soo koob.
Anaa soo horreeyay, muud naga geli.
Waay, waa afna shikaan siinaya, soo koob, waay, haye.
Anaa ka horreeyay Mawlide.
Waay, hadalba waa inaad.
Anaa kasoo muud yara gala afdhishigo. Horta Mawlidow, xaqiiqda haddii aan ka hadalno, dee odaygii Muuse, wartaanu Muuse ma taageero, laakiin odaygii Muuse maanta dee Ceergaabuu tago kii ku dhaateynaya, ma garatay?
Waa gartay. Adigu xasilaad soo ma?
War anu maynin ree Awdalanay, ma taageera Muusena.
Ha, sax, waa raggii Awdal State, sax, waa gartay.
Aa, maanta reality haddaan ka hadalno, xaqiiqda dhabta, xaqiiqda dhabta haddaan ka hadalno, de indhaha istirin, wixii xaqiiqa waa la sheegaa, ma garatay?
Maxaa nimankii u wantaa ku dhacay markaa?
Dee ma aqaano, de waxay dee ku hadli doonaan inay dib iska soo abaabuli doonaan baan u malaynaya raggaasi, laakiin odaygii Muuse caawa Ceergaabo u hurdaa, ilaa beri uu joogaa baa la sheegaya, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan odhan lahaa odayaashii hartigii Ceerigaabo, odaygu intuuna dee magaalada ka bixin deniyow, de odayga mataqaanaa afarta dhinac ka maraan caadi u qaato, ma garata?
Ninka caadi u qaata haddaa qaadan karaysaan.
Dee haa, dee magaaladii dee waa ta
Fooqina lee Axmedka ugu taga.
Ugu taga hore.
Bahayna.
Jaanis baad ku haysatiin, de jaaniskaasi dib iniima soo maraya, dee hore kasii qaataan odhan lahaa, ma garata?
Waa gartay.
Laakiin haddii xaqiiqda laga hadlo, Muuse caa ugu hurdaa, dhinacuu socdana dee ma garanay, dadna waxay lahayn Laas Qoray. Dee bal waan eegaynaa beritoole kamaradu meeshay qabtaan iyo mid dhinacuu dhaqaaqo. Waana ka baxay sheekada.
Nin Samaroon ninkaasuna ha waa sida afdha sheekowba sida.
Horta waana salaamay dadka. Muuse halkan maray, Muuse halkan tegey, Muuse kaga dhig. Hadda Muuse meeshu Muuse meeshu maraya tuulooyinkii Isaaq buu ahaa.
Waa gartay.
Ciddii soo dhaweynaysayna dee Isaaq bay ahaayeen, may ahayn dee Harti ama Dhulbaanta mu ahayn ciddii soo dhaweynaysay.
Ay.
Caawa
Harti kuma joogo.
Hadda shigaanu nin Naalay Axmed baan ah, runtaana kaa kuu sheegaya.
Haye.
Horta Cergaabo caawa ma hurdo ninku, umana hooyana xiniyahan umale uu ku hurdo caawa Cerigaabo.
Halku jooga?
Wuxuu joogaa bar lagu duugaya, ma garan, saaka aad arkaysi buu ka noqdo Ceel Afweyn, hataa ma aaminin iyo.
Maxaa ku dhacay? Horta ka aqalka martida Ceerigaabo jooga haddaba Cali Barxad la hadlayay, maxaa ku dhacay?
Shiika waxa ku weydiinaya horta ninka Ceerigaabo.
Waxaan maxaa ay beenta badan leh?
Horta dee waa ninku waa nin laaya, maxaa la dhegeysta ninka? Ha sida.
Inaad aqalka martida Ceerigaabo jooga caawa Muuse muxuu ka hadlaya ninka yar?
Inaa horta ha dhameeya dooda ninkaasaa lagu gaadiya, ha dhameeya, soo dhameeya, hay sida garad.
Iyada iyo garaadka hadduu wax iska celiya mu banaan noogu yimaada Ceerigaabo, muxuu la baqay?
Adigu maxaa ku
Wallaahi bilaahi watallaahi xasuuq baa kugu soo socdaa 2 wiil kadib. Hooyadii baan kugu sina waad arki doontaa. War ituur, wariyey eeyoygu dhal adiguna ituur.
Ruuxan naga furin.
Waxaan caytamaya tuurde waa maxay, Mawlid?
Ruuxa waa la sida haye.
Adeerkiibu sii daysan lahaa kaafaa taabaqlaaya 20 jira niyahow. Doraad wuxuu yimi Qoroludu, 500 oo dhuumood baa saa Qoroludu u dul yaalay. Miyaan u tulnay? Waanu heli karnaa inuu Qoroludu cag soo dhigan, aanu BM iyo aanu la dhacnayo madaafiici.
Waay ninkani markuu Qoriluga tegey, maxaa BM-kii 15-ka dhuuman ahaa maxaa ugu qaban weyday marka?
Intaan uga tulayna waayo shacabkaan u tulanayna.
Waa ka turin, waa turayseen.
War Mawlid, halka iga sii runta kulli dadka o dhan runta waa dul waa ka gabanaya. Anaa baasha barteeda dhigaya.
Bal hadalkaan soo dhiganaa muurga maxaa la qalisanaya?
Yaa soo dhigay sugaa haye, shacabkaa loo turayay sax.
Ciddaan u turayna Qorludug uga turayna shacabkay ahayn. Waan heli karnaa madaafiic ku garaacno Qorludug una cag soo dhigin.
Aad iyo aad.
Ma garan.
Maasha Allah.
Shacabka halkaa degan baan u turnay, waxay dhaheen maanta meeye, waa kaa halkaa soo galay. Wadhan ninkaan inta waxaan u turaynaa waa shacabka weeye. Haddaba Cergaa baan kuu sheegaya. Cergaaba ciidanka SSC Khaatumo waa dul fadhiya, wuuna joogaa, ma garan?
Waa garta.
Maamulka SSC na Cerigaabo waa gelaya, ama Muuse haynii yimaado ama yuu imaan, ma garan? Maamulka SSC wuu gelayaa, amarkaana wuu haystaa. Naalay Axmed awal hadduu lalahaa Naalay Axmed oo Cerigaaba ninkaa hortaagan, Naalay Axmed nashir buu qabsaday, go-aanna wuxuu dhigtay inuu galo Cerigaabo, ma garan?
Waa garta.
Waxaan dadkan ku qaraxsan Muuse halkan maray, Muuse Cerigaabo soo galay. Horta Muuse Cerigaabo ma gelina, duleedkeedu ka qudbadeeyo, duleedkeeduna ka noqdo.
Waa garta.
Ma garan? Guri Cerigaabo waa caan, isma qariso Cerigaabo.
Waa garta.
Caan weeye, meel lagu soo dhaweeyey oo caana aanu garanaynana maanu arag. Duleed baa waxaa loo dhigay roog, roog yar oo cas baa loo dhigay. Afar odayaal oo horgalo inanka hore ka mid yahay uu dhinacyada iska soo fadhiisiiyey. Waa hartigii baa soo dhaweeyey. Ma inanka hore harti noo aha anaga waariyo niyo waxbaa caqli baa loo baahayay. Nin hartiyana ma soo dhaweyn, hartina deegaankiisu waa joogaa, shacabkii waa degan yahay. Cidda sugayeenna waa maamulkoodii SSC. Maamulkoodii SSC na waa u soo socdaa, wuuna tegaya Cerigaabo, cagtana wuu gelinaya. Aniga ina yaroo halkana Muuse halkan tegay, Muuse maalin walba dee waa joogay dalka. Cidda soo dhaweynaysana Isaaq bay ahaayeen, annaga ma ahayn. Marka Muuse anaga
Way harti markaa way sax. Waa mahadsantay garaad, waay dadkii soo dhaweeyay harti ma ahayn.
Muuse ha Muuse wax qarxaa uga dhigan, ciddii soo dhaweynaysa Isaaq bay ahaayeen. Ninkaa soo dhaweynayay Dhulbaantana ma soo dhaweynay. Marka Cerigaabo inaadan ha sugi weynin, wiilasha halka ka qaylinayo ciyaabaadayo Dhulbaanta meeye, maamulkii meeye, ha sugi waayina. Aad iyo aad taasaan kaga baxayna.
Waay waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay iskaan siinaya markaa, iskaan siinaya.
War waa idin salaamaya, idinka iyo daawadayaashaba aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay, aad soo dhow.
Meeshan hadii ra'yi baynu isweydaarsanay, xaram qabqabsiga iyo caydu waa ka mamnuuc.
Mee waa rayuba qof walba dee wuxuu hadlaya.
Ra'yi baa qof walba ceeblaan dhiibanaya. Labadiina dhinac baa horta runta waa ka wareegeysaan.
Waa garta.
Anugu waxaana nin reer Khaatuma.
Waa garta.
Waxaan isku dayayaa baashu halkay runta inaan dhigo.
Sida garad, haye.
Horta labaan u kala qaadayaa Muuse iyo sida waxay yihiin.
Waa garta.
Muuse horta Ceerigaaba yimi, horta wax weyn inaa ka dhigtaan maaha.